Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbigii mar uu hogaaminayey madaxweynihii dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela oo la kulmaya natiijadii ugu xumayd ee doorashadii ka dhacday dalkaasi. Dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykankuna waxay ugu baaqeen Xamaas iyo Israa'il in ay dhammaystiraan heshiis ka kooban qodobadii uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xilli ururka caafimaadka adduunka ee WHO uu sheegay in aanay jirin wax adeegyo caafimaad ah oo ku hadhay Rafax. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan 12 dal oo la filayo in ay si wada jir ah hal mar ugu wada dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xogayaha guud ee xisbiga ANC Fikile Mbalula ayaa soo gabagabeeyey shir jaraa'id kaasoo kaga hadlay qodobo dhowr ah. Waxa uu qirtay xogayuhu in ayna jirin wax loo dabaaldego kadib natiijadii codbixinta ee liidatay. Waxa uu ku booriyey dadka in ay ixtiraamaan sharciga oo ay ka hortagaan dadaalka lagu wiiqayo natiijada. Waxa uu sheegay in ANC ay ka go'an tahay in la dhiso dowlad ka turjumaysa rabitaanka shacabka Koonfur Afrika. Waxa uu sheegay in ANC ay qof walba la hadlayso, iyagoo isku dayaya in ay helaan isbaahaysi ay wada shaqeeyaan. Mid ka mida qodobada aan gorgortanka lahayn ayaa la caddeeyey, taasi oo ah in madaxweyne Ramaphosa uu sii ahaan doono hogaamiyaha ANC. Laakiin waxa uu qiray in ANC ha jeclaato ama yayna jeclaanin in la joogo xilligii isbaahaysiga. Xogayaha guud ayaa sheegay natiijada hooseysa ee doorashada ee ANC ay muujinayso in xisbiga uu u baahan yahay inuu issaxo. Waxa uu qiray in koronto la'aanta iyo biyo la'aanta ay ahaayeen arrimaha ugu muhiimsan ee keenay natiijada xumada ANC. Dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa ugu baaqay Xamaas iyo Israa'il inay dhammaystiraan heshiis ka kooban qodobada uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden bishii May ayna dhaaftay 31-keedii. Dhinaca kale, ururka caafimaadka adduunka ee WHO na waxa uu sheegay in aanay jirin wax adeegyo caafimaad ah oo ku hadhay Rafax kadib markii cisbitaalkii ugu dambeeyey ee ka shaqaynayey magaalada ee Al Hilaal Al Imaaraat Hosbitaal la xidhay. Isla dhinaca kale, wararkaanu ka helayno dhinaca Israa'il, laba wasiir oo midigta fog ah oo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa ku hanjabay in ay ka baxayaan oo ay burburin doonaan isbaahaysiga talada haya haddii ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu oggolaado hindisaha xabad joojinta Qasa ee uu daaha ka rogay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Jimcihii. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan in la galo heshiis kasta oo ka hor inta aan la burburin Xamaas. Balse hogaamiyaha mucaaridka Yair Lapid ayaa ballan qaaday inuu taageerayo dowladda haddii Master Netanyahu uu taageero qorshahani. Ra'iisul wasaaraha laftiisa ayaa ku adkaystay in ayna jiri doonin xabad joojin joogto ah ilaa la burburiyo awoodda militari iyo maamulka ee Xamaas, lana sii daayo dhammaan lahaystayaasha. Soo jeedinta Master Biden oo ka kooban saddex qaybood ayaa ku bilaaban doonta xabad joojin 6 toddobaad ah oo ay ciidamada difaaca Israa'il uga baxayaan goobaha ay dadku ku badan yihiin ee Gaza. Heshiiska ayaa ugu dambayntii horseedi doona in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha, joojinta colaadaha si joogto ah iyo qorshe weyn oo dib loogu dhisayo Gaza. Laakiin qoraal uu Sabtidii soo dhigay baraha bulshada ayuu Master Smotrich ku sheegay in uu Master Netanyahu u sheegay in aanu ka mid noqon doonin haddii dowladdu ogolaato qorshaha la soo jeediyey oo soo afjaraya dagaalka iyadoo aan la burburin Xamaas oo aan soo celin dhammaan lahaystayaashii. Isagoo heshiiska ka hadlaya ayuu Master Ben-Gvir isaguna uu yidhi, heshiisku wuxuu ka dhigan yahay dhammaadka dagaalka iyo ka tanaasulidda hadafkii lagu burburinayay Xamaas. Waxa uu wacad ku maray in uu dowladda la kala diri doono intii uu oggolaan lahaa heshiiskaasi. Maraykanka ayaa u ololeynaya sii wadidda xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka kadib wadahadal dhex maray xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in Blinken iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen sii wadista howlgalka Qaramada Midoobay intii uu socday kulankooda, isagoo soo jeediyey in Maraykanka uu doonayo inuu sii shaqeeyo xafiiska, inkastoo Soomaaliya ay dhowaan codsatay joojinta. Bishii hore Soomaaliya waxa ay ku baaqday in la xidho xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya, UNSOM. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maalmo kooban kadib si ku meel gaadh ah ugu magacaabay xafiiska UNSOM diblomaasi Maraykan ah oo rugcadaa ah oo lagu magacaabo James Swan inuu noqdo ergeygiisa Soomaaliya. Afhayeenka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Blinken uu ku nuucnuucsaday baahida loo qabo in la dhimo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka dariska ah ee Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiiska badda ee Itoobiya la gaadhay Somaliland. Warar laga helaya ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in ilaa 12 dal ay si wadajir ah ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkan ayaa ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland 13-ka bishan Juun 2024, kadib munaasabad weyn oo lagu saxiixi doono dhaqangalka heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dowladahan ayaa ku qancay qadiyadda madax bannaanida Somaliland, waxaana qaarkood dadaal diblomaasiyadeed kaga dhaadhicisay dowladda Itoobiya. Dalalkan ayaa si rasmiya aqoonsiga ugu dhawaaqaya maalinta Itoobiya ay ku dhawaaqdo, taasi oo ka dhigan in 13 dal ay mar ku wada dhawaaqi doonaan aqoonsiga. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa Somaliland la gashay heshiis dhigaya inay aqoonsato, taa beddelkeedana Itoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland. Tallaabadan ayaa rajo weyn u ah shacabka Somaliland oo muddo 33 sanno ah naawilayay in dalkooda hooye ka mid noqdo dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Daawadayaal, qodobkaas iyo qodobadii kale ee warka idinka soo tabinay ayaa intaasi ku eg. Aniga iyo dhammaan bahda Arabsiyo News waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.